Xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada culus ee dhex maraya Canfarta iyo Soomaalida. Xogaga Canfarta ayaa hubka aadka u culus ku garaacay fadhiisimo waaweyn ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaaliduna uu ka bixiyey jawaabo culus. Wafdi heer sara oo ka yimid dowladda federaalka Itoobiya ayaa gaadhay caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha deegaanka Canfarta, sheegayna inay halkaasi dhexdhexaadin laga sameeyo, iyagoo xogagaasi ay mar kale ku wajahan yihiin magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa ku dhawaaqday inay weli gacanta ku haysa magaalada Xoori oo maalmihii lasoo dhaafayba gundhig u ahayd colaada ka taagan galbeedka City, iyadoo xogaga Canfarta iyo Soomaalidu ay dagaallo xoogan ay halkaasi ku dhex mareen. Sidoo kaleete gobolka Axmaarada weli dagaallo xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sii daabulayo kumanaan kun oo ciidana oo la dagaalamaya xogagan xarkaha soo goosta ee Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmay ciidamada badda ee dalka Itoobiya, isagoo ku wargeliyay inay isu diyaariyaan inay gaari doonaan badda cas, kumanaan militariga Itoobiya oo taangiyada culus sidana ay galbin doonaan, inkastoo oon la sheegin badda ay tegi doonaan iyo goobta uu calaameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya si weyn usii kala fogaanaya, iyadoo Imaaraadku ay joojiyeen gebi ahaanba diyaaradahoodii tegi jiray Muqdisho. Sidoo kale Somaliland siyaasad aada u cakiran ayaa ka taagan, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland uu hanjabaado culus u diray xogaga mucaaradka. Mucaaradka uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa isu diyaarinaya inay dagaal xoogan la galaan Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ou soo dhawo. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedkan oo ah galbeed colaada ee Soomaalidii Canfarta udhexaysa gundhig u ama goobta ay dagaalada xooggani ka socdaan ah, ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay ciidamada Canfartu ay hub culus ku garaaceen fadhiisimada Liyu Booliska ay difaaca kaga jiraan, ayadoo halkaasi la arkayay saacado ku dhow oo madaafiicdaasi ay dhacayso. Dadku waxay leeyihin madaafiicdan waa militariga Etoobiya oo raba inuu ku harqiyo ama ku waxyeelay ciidamada Soomaalida iyo hubka halkaasi iyo gaadiidka taagan. Sidoo kale Canfartu waxay leedahay annaga waaye waxa howlgalkaas sii fuliyey. Gooni howseed, horta xaaladan cakiran ee ka tahay galbeedka City.
Shida aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dagaalada maalintii toddobaad ay sii marayaan, intaasoo maalmoodna dagaal ayaa socdo. Canfartu waxay leedahay dib ayaan usoo laabanay, deegaanadii waan qabsanay. Mar ka dambeysa waxay leeyihiin go-aanaan gaarnay, Soomaalida waan ka sifaynay. Soomaalidana waxay leeyihiin waxba kama jiraan waxaasi, dhulkiina annaga haysano, Xoori iyo deegaano kalena gacantaan ku haynaa. Marka dagaalada waa socdaan, labada dhinacna waxa guulay kala sheeganayaan. Walow Soomaalida la leeyahay horumarkeeda waa muuqdaa oo magaalooyin badan ay qabteen ayaa markaasi lasoo bandhigay. Canfartuna dee muddooyinka lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay dad inta qabtaan ay garaacaan, ay yidhaahdaan waa maxaabiistii aan qabanay, waa dad waxaa waye hadda aan soo qabanay, dhalinyaro fara badan ay rafaadinayan la arkayo. Marka dagaalku waa xun yahay, meel xun ayuu marayaa. Dadka Soomaaliyeedna intooda badan waxay u diyaar garoobeen inay la dagaalamaan Canfarta, waxayna sheegeen inay deegaano hor leh ay tegi doonaan oo deegaanada Canfarta dhulkooda loogu tegi doono, maadaama ay kasoo fogeeyeen dagaalka dadkoodii shacabka ahaa una soo fogeeyeen dhanka Soomaalida. Sidaas daraaddeed Soomaalida waxay go-aan ku gaareen in nimankan mar dhegta ay ku dhiftaan, ay fogeeyaan, ayna ka daba tagaan deegaanadoodii, dhulkooda, si looga qaxo oo kuleelka u gaaro ayaga, maadaama beesha Ciise meesha laga soo qaxiyay.
Laakiin Gooniow, Canfartu hubka Soomaalida hub ka taya badan ama ka culus ayay isticmaalayaan. Xero Liyu Boolisku ay leeyihiin oo ku yaala Daymed waxaa kusoo dhacday madaafiic aada u culus oo meelo fog kasoo dhacaysa hubkaasi, iyadoo goobta ay kasoo dhacayaan aan la xaqiijin karin, lakiin hubkaas wuxuu ku hoobanayay oo si toosa loogu hagayay xeryaha ciidankaasi. Soo lama dhigi kara militariga Etoobiya waayo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka?
Ha, marba duqeyn hadday meesha timaado, ama dhanka cirka ha ahaatee ama dhulka ha ahaatee, waa dhanka Etoobiya ka imaaday, sababtoo ah waa la dareemi karaa dadka dowlad deegaanada hubka yaallo iyo qabilaadka hubka haystaan waa la yaqaanaa. Laakiin mar hadday madaafiic meesha gaarto, waa shaki la-aan Etoobiya meesha soo gashay, ciidamadeeduna inay gadaal ka riixaan dagaalka hore u sheegnay. Waana sababta ay leeyihin Xooriyan qabsanay iyo deegaano kale. Dhulkanna waa dhulkii marka hore ayaga laga saaray. Hadday xataa lacala qabsadaan, waa dhul ayaga marka hore laga soo saaray. Marka wax micno sii weyna ma sameynayso, Soomaaliduna kama fogo. Meeshan waa xabad ujoog.
Ciidamada Etoobiya inay ka qayb qaadanayaan her iyo habeen ayaa loo jeedaa. Marba marka dambeysa madaafiic culus, hub culus ayay kusoo gurayaan jiidaha hore ee dagaalka. Marka duqeynta loo geystay xerada Liyu Booliska way caddahay, waa ciidamada militariga dareeska oo nimankan ay wataan oo markaasi qabiilaadka intay gashtaan ama dhex tagaan ay gantaalada tuuraan ay ka baxaan, markaas kadib ay dhahaan gala nimanka waan duqeynay waana carareyna meesha gala. Marka waxaana dareemi kartaa qorshe weyn inuu yahay dowladda Etoobiya gadaal ka riixayso, Oromada gadaal ka riixayso, wasaaradda gaashaandhigga oo hadda haweeney ahna inay gadaal ka riixayso, oo laleeyahay Mama Caaisha abarta la yidhaahdo oo markaas kasoo jeeda Canfarta, ayadaa saanada military ugu badan geenayso jiidaha hore ee dagaalka. Canfartuna in dhul horle ay qabsato ayay markaasi doonaysaa. Dagaalkani waa biyo kabadhibcaan, wuu sii kordhayaa mid marba mar ka dambeysana. Soomaalidana ciidamo fara badan ay tababareen, ilaa dhowr iyo toban kun gaaraya ayaa jiidaha hore dagaalka la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la dhihi karaa dee markan in lasoo afjari doono Canfartay u badan tahay.
Gooniow, sidoo kale magaalada Xoori oo ka mid ahaa magaalooyinkan dagaalada culus ee ka dhaceen ama magaalooyinkan la dhihi kara Canfartu si weyn ayay ugu dagaalamaysa oo maxay u leedahay maaragtay taarikh gaara ayay u leedahay ama jacayl kale oo magaalooyin kale ay uga muhiimsan tahay jiro istiraatiijiyadda dhanka ay ka dagaalamayso. Canfartu waa tii magaaladaasi kusoo rogaal celistay dhowr jeer bay dowladda deeganka Soomaalida magaaladaasi qabsatay, laakiin sargaal sare oo u hadlay ciidamada Canfarta wuxuu leeyahay magaalada annaga weli gacanta ku hayna. Maxaa ka jira hawshaasi?
Horta mar walba horta horey umaysan jirin in Xoori gacanta ku hayaan oo ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka gacanta ku haya, horena waa loo ogaa, laakiin shalay iyo maanta ayay soo baxday inay Xoori ay gacanta ku hayaan ayna aada ugu soo celcelinayeen. Laakiin xaqiiqada waxaa la sheegi doonaa in ciidamada Soomaalidu ay kasoo hadlaan ama Canfarta ayagoo dhahan Xoori waatana waa dhex taaganahay ay kasoo hadlaan. Dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda way yaqaanaan meesha la yihahdo Xoori sida u taala iyo muuqaalkeeda. Markii magaalooyinka la qabsanayay waatii dadka shacabka ay soo bandhigeen, waatii la bilqaysanaya xeryahoodii, waatii dadkoodii lasoo qabtay oo markaas iyagoo maxaabiisa. Marka saasoo kalea la rabaa itus iyo taabsi wax la yihahdo meeliblaayo annaga haysan, annaga haysan oo laga gudbay. Hadda waxaa jira warbaahin caalamiya, live ayaa kasoo gelaysaa, waxaa leedahay aniga magaaladan anaa haysto, waana kana waa lii jeedaa, muuqaaladana waa laga arki karaa. Marka waxaa la rabaa qofkii haysta magaalada inuu caddeeyo, clipna oo kasoo duubo, dadkana uu la wadaago, ayadoo weliba clip hore ahayn oo weliba live ah, intuu Facebook live laga soo galo ama waxay rabto Twitter waxay rabto ha noqotee, in live laga soo galo ee la muujiyo ayaa loo baahan yahay. Marka haddii Soomaalida haysato
Laakiin sarkaalkan wuxuu leeyahay warbaahinta Canfartu la hadlayey waxa uu sheegay inay ciidamadu ku sugan yihiin, shacabka Canfartana ayuu ugu hambaliyey. Inkastoo Soomaalidu ay laba weerar oo culus oo rogaal celis ah ay qaadeen, haddana siday tahay weli mayna muuqaalo baahin ayagoo ku sugan. Soo ma caddaynaysa inay weli Canfartu gacanta ku hayso?
Way dhici kartaa in Canfartu gacanta ku hayso, laakiin anu waxaan aaminsanahay in lasoo bandhigi doono haddii Soomaalida gacanta ku hayso.
Soomaalidu gacanta ku hayso.
Ha, saacadaha soo socdaa lasoo bandhigi doonaa, maadaama muranka oo ayaguna gaari doono, warbaahinta ay ka dhegeysan doonaan, waxay soo bandhigi doonaan magaalada Xoore ayagoo gacanta ku hayo. Haddii ay taas ay noqon weysana, waxaa markaasi soo geli doono in waxay suuragal noqon doonto, shaki la-aan noqon doonto inay Canfartu haysato meeshaas. Marka dagaalkaani uu sii kordhayaa, waana loogu talagalay inaan Etoobiya aysan nasanin, dagaaladu inay sii weynaadaan waa loogu talagalay.
Waa mahadsantahay Gooni. Waa dhab, Canfartii Soomaalida way ishuran yihiin sanadkan, waana sanad kala baxa, iyadoo Etoobiya oo dhan ay ka taagan tahay colaad xoogan oo dagaalo maamulka Abiy Axmed uu hogaanka u hayo, oo dee siyaasadda dalka ayaan deganayn. Qolo walbana dhul ballaarsi iyo waxay wadaa in ay maaragtay dal ayna lahayn ay qabsato. Dalkuna waxaad moodaa inuu kala guur weyn wajahayo, iyadoo ay Axmaaradu sidoo kaleete ay dagaalo xoogan wado, ayadana waan ku qaadaa dhigi doonaa. Gooniow, waxaan tegi doonaa caasimadda deegaanka Canfarta. Caasimadda waxaa gaadhay saraakiil sarsaro heer federaala, golo wasiiro oo u socda baa layidhi xaaladda galbeedka City si xal waara loogu gaadhi lahaa, maadaama madaxweynaha Canfartu uu ku hanjabayo inuu Soomaalida gebi ahaanba ka qabsan doono gobolkaasi, warbaahintana si saacadla u taagan yahay oo ciidamadiisa si toosa u amrayo saraakiisha, uu leeyahay gobolka City waa in Soomaali laga raro, waa in Canfar gacantooda soo gasho, Soomaali halkaa indha laguma saari karo uu leeyahay, uuna ku adkaysanayo in maaragtay uu dhulkaasi asagu uu gacanta kusoo dhigo, dagaalkana uu shacabkiisa gelinayo. Marka wafdigan heerka sare ah maxay ka bedeli karaan colaadda ee ka taagan ee dhulkaasi?
Horta shidow, mar walba colaaddu way sii kordhaysaa. Markii la yidhaahdo dagaal ayaa dhacay, qolo horta faa'iido ku qabta ma laha. Hadday Soomaali ahaan leed, hadday Canfar ahaan leed, hadday dowladda kale Etoobiya ahaan leed, hadday Faana ahaan leed, qolo dagaal ku faraxsan oo dagaalku natiijo ku gaarta lama arkin. Marka Soomaalidan iyo Canfarta waa laisku gubaya, dadaa ka dhex shaqaysanaya. Canfartuna waxay leeyihiin dhul baa naga maqan, dhulna kama maqna, dhulka Soomaalida ayuu ku maqan yahay. Marka Soomaalida hadday baadigoobi lahayd dhulkan Canfarta ku maqan, markaasi ayaga Cadeyto iyo deegaanadan laga haystay Candhuufa ayaga dhankooda jiro, haddii Soomaalida marka hore ay ku mashquuli lahayd, Canfarta gadaal usii carar lahayd. Laakiin Canfarta waxay bilowday in dhulka Ciisaha laga soo kiciyey mar hore, Ay ayagu dhowrka sane haysteen inay tahay gadaal marsadeen, haddana ay doonayaan dhul kale hor leh. Taasaa dhibaatada keentay. Dagaalka ugu badanna waxa keen waa arrintan. Waxaana la dhihi karaa Soomaalidu isku xirnaan la'aan ayaa jirto. Mar haddii si loo fiiriyo Soomaalidan dowlad deegaanka degan dhammaantood 100% iskuma xirno. Midda kale, hoggaan mideeye oo Soomaalida isku xiro ma jirto. Cagjar markii laga reebo, hoggaan kale ee markaasi jooga gudaha dalka Etoobiya in la iska celiyo Canfarta ma warrabaan. Sida hadda ninkan leeyahay Aadan Farax, ragga kale ee markaas kasoo jeeda Ciise ku jiro baarlamaanka, wasiirada kale, waxyaabaha kale ee markaasi ku sugan deegaanada, dhammaantood kuma qanacsano in dagaalkan oo haa oo socdo kuma qanacsano.
Dagaalka.
Marka Soomaalida hadday dagaalka u midoobi weyso, meel kastay noqoto waa laga soo saari doonaa. Jabuuti dhexdeeda xataa waxaa lagu leeyahay Canfartu kibir ayay ku wadaa dadka Soomaalida ee maxaa la yihahdaa ay kula dagaalamaysaa maalin walba ee madax ka jibinaysa Ciisaha kasoo jeedo. Marka dagaalkani Ismaaciil Cumar Geelin hadduu u aamuso oo saanad military siin waayo beeshiisa oo meel walbay degan tahay oo markaasi dhihi waayo war dhulkiina difaacda oo hubeen waayo, dhibaato ayuu la kulmi doonaa, sababtoo dadkan dowlad deegaanka kale Haa, qabiilaad kale dowlad deegaanka degan way is abaabuleen, liyu booliskoodii, dadkoodii deegaanka, xoola dhaqatodoodii, dhammaantood xabadda ayay afka ka gelinayaan nimanka la Canfarta oo habeen iyo maalin u taagan yihin oo saraakiishooda ku dhimanaya.
Isagaa xukunkiisa ku waayi doonaa.
Haddana waxa waaye daacad daraa jirto. Daacad darra inta jirtana oo Soomaalida aysan isku xirnayn, Canfartu way soo noqnoqonayaan. Soo noqnoqotay manaqbawd ayuu yiri dhihi jira Soomaalida. Waxa usoo noqnoqonaya Canfarta waa dhulkii hore oo ku maqan. Haddii kaas laga raadiyo oo ayaga lagu mashquulo, way joojin lahaayeen dhibaatada ay wadaan.
Madaxweyne kama galeen.
Ha, madaxweynaha Canfarta ee wareegaya marna dhahayo in Addis Ababa tagaa, marna wuxuu leeyahay waa laysoo weeraraha, kaale haliisoo gurmadana, dee dhibaato raadinaya dhibaato. Haddii si loo fiiriyo ciidamada federaalka Canfarta ku jiray, ayaga xataa waxaa yidhi waa laga soo bixiyey oo waxay la caawin doonaan nimankan Canfarta ah. Marka Soomaalida ciidamada ugu jiray dowladda federaalkana kama soo baxayaan oo looma ogola, kuwa Canfartana loo ogolyahay inay caawiyaan dadkooda. Marka meeshaan dee khiyaano weyna ka jirto. In ummad Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaaha badbaadiyo, laakiin garbahaas qabsadaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu la kulmay ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Ciidamadan waa ciidamo aad u tira badan baa la yidhi, ugu yaraan 30,000 oo askari bay gaarayaan. Waxaana tababaray dalka Talyaaniga iyo Faransa iyo Israa'iil baa tababaray baa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay inay soo gebagabeeyeen diyaargarowgii ciidamadana la galbin doono. Ciidamada wuxuu sheegay in meel bad ah la geyn doono, waqtigiina uu soo dhamanaba ay isdiyaariyaan, boorsooyinkooda ay xidhaan. Gooniow, ciidamada xaggee loo galbinaya loo wadaa?
Horta lama garanayo. Ciidamada ayuu la kulmaa la yiri oo ciidamadii badda oo tababarka mar hore la siiyey, intooda badanna ciidamadan tababarkooda China micnaha tababartay, laakiin wadamadan kale dhaqaale iyo wax inay ku bixiyaan laga yaabaa. Marka sababta waxaa leeyahay ciidamada u diyaarina, wuxuu leeyahay bad ayaa tegi doontaan, bad hiblaayo asagu ma dhahayo, bad ayaa tegi doontaan, Itoobiyana bad ay heli doontaa, ciidamo kumanaan kun oo Etoobiyaan ah oo military ah ayaa idin caawin doono, baddana idin geyn doono, bad ayaa ka howlgeli doontaan. Marka muddo hadda bil laga joogo wuxuu codsaday ciidamo ilaalin doono gacanka Cadmeed iyo maxaa la yihahdaa Red Sea, meesha loo yaqaano badda cas, in markaas lagu daro. Wadamo badan oo Afrikaan ah lagu soo daray sida Kenya oo kaleeto, Maraykanka ayaana hormuudka ah. Marka waxay codsadeen in ciidamadaas lagu daro ciidamadooda si amniga badda cas wax uga sugaan. Marka arrintaas waxaa la yidhi Maraykanka Soomaaliya diiday, waxay dhaheen nimankan bad ma lahan, sababta badda amniga usugayaan maxay tahay? Mar inay lugaha la soo galaan ay rabaan. Qorshahaas marka wuu dhicisoobay in ciidamadaas lagu daro. Marka hadda waxay leeyihin badaan tegi doonaa, badday noqon doontaba hala ogaado oo badda Soomaaliya Seylaci Lughaya u badan tahay inay tegi doonaan. Meel kaloo hadda u fudud ma jiro, sababto Eritrea hadday aadaan boqolaal kun oo ciidamaha ayaa ka horeeya, iska aadna ma ah. Meesha ugu fudud marka hadda isleeyihin waa tegi kartaan waa dhanka iyo Somaliland, oo meesha ugu fudud waa meesha ugu fudud 100% ah. Marka hadday tagaan oo lacala ciidamadooda tagaan, horta waa riya maalmeed, waxaan ay ku jiraan waa iska riya maalmeed oo wax saxa ma ahe. Hadday lacala ciidamada badda la geeyo Seylac iyo Lughaya, horta shacabka iska fikan doonan. Ciidamo 5,000 oo tababar ugu socda Eritrea ayaana jiro, dhammaantoodna waa lasoo celin doonaa bishan dhamaadkeeda. Bishan lixaad markay saas u dhamaato, 5,000 oo ciidan oo hubeysan a la keeni doonaa oo qoryaha noocyadooda kala duwan haysato. Waana qorshaha ugu weyn oo halkaas. Marka haddii mar dagaal halkaas oo ka bilowdo, ciidamo kaloo xataa hadda la qoraya jiro oo Soomaaliyeed ayagana halkaas ka qayb geli doono. Marka dagaalkaasi haddii meesha oo mar ay soo galaan, dagaal weyna meesha ka dhici karo. Etoobiyaan iyo Soomaalina waa isfara saarayaan, waa shaki la-aan. Mucaaradkii oo Somaliland naftikooda arkaysa waxay leeyahay ciidamo noo diyaarsan oo Muuse Biixi kula dagaalamana, ayagana hadhow waxay la dagaalami doonaan Itoobiyaanka maadaama gudaha ay soo galayaan. Marka xaaladda halisaa jirto, ciidamada heegan buu geliyay, waa la dadaarmay, bad ayaana tegi doontaan uu leeyahay, badday noqon doontana lama oga.
Gooni, waad mahadsan tahay. Hadalkani maa hadal dhayalsan karo. Ciidamo muuqaalkooda lasii daayey, ra-iisul wasaarihii uu hadlayo, hadaladuna inta badan ay u dhacayeen dhanka Soomaalida. Meesha hadda baylahdaha Difaaca hadda hortaagan uuna jirin ee laga warsugayo goorta Etoobiya tallaabo qaadayso, jawaabtana Soomaaliya laga sugayo waa badaha Soomaaliya. Ee dowladda Soomaaliya ma ka hadashay hadalka ra-isul wasaaraha Etoobiya kasoo yeedhay?
Maya, dowladda kamaysan hadlin oo ninkan waqtiga uu ciidamada la kulmo waa shalay. La kulmadiisii iyo wixii dhan waa saxaafadda hadday ku cusub yihiin, warbaahinta si toosa umaysan gelin. Marka maadaama uu shalay la kulmay, haddana warkii oo suuqa ku jiro, dowladda Soomaaliya waxaa jawaab ka jawaabi kartaa hadda wixii ka dambeeyo, saacaddan aan joogno wixii ka dambeeya inay ka jawaabto ayay markaas u badan tahay. Teeda kale waxaa Ha, caalamka farta ugu fiiqdo.
caalamka farta ugu fiiqdo.
Mideeda kale, Turkiga ayay kala hadleen oo waxaa laleeyahay wasiir ayaa loo diray Turkiga oo si deg dega in markaasi maraakiibta usoo howlgalaan ayaa markaas lagu amray, maadaama Etoobiya dhaqdhaqaaq badan ay wado, bilooyinka soo socdan ay doonayso inay wax uun sameyso oo ficil ka mid a ficiladii Jawaabta ka timaada inay fiiriso.
ay fiiriso bal jawaabta ka timaada.
Marka maraakiibtii digniinna waa la siiyey oo waxaa leeyahay maraakiib digniin ay bixiyaan, cid alle ciddii Soomaaliya xeebeeda kalluumaysanaysana ha ka baxdo oo waqti haystaan ay uga baxaan. Cid kasta oo doonaysa dhulka iyo badda Soomaaliya kusoo xadgudubtana ha ka digtoonaato, ha ka waantooda yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrimahaas ee dalka Turkiga ayaa arrintaasi saxaafadda la wadaagtay. Marka xaaladani ma sahlano, Turkigana niman lagu degdegi kara ma aha, oo xataa wadamadan Maraykanka iyo Yurubta ayaaba ka baqayo, waxay leeyihin nimankan waa niman adag. Marka ugu dambeyntii Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxbay isku dayayaan, laakiin waxay kala kulmaan leeyihin.
Waa mahadsantahay Goonio. Waan usoo laaban doonaa dhanka iyo Somaliland iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan iyo khilaafka sii xogeysanaya ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Ee gobolka Axmaarada ee Gooniow, dagaalo culus ayaa ka socda oo udhexeeya militariga Etoobiya iyo xoogaga Fano. Militariga Etoobiya wuxuu u taaglayahay baa layidhi, ama uu gebi ahaan usoo banaynayaa goobihii muhiimka ah dhan xoogaga Fano. Faanana sida dee muuqaalada ay baahinayso, ciidamadooda marba tayadooda iyo tiradooda way sii kordhaysaa, dagaalkuna wuu sii xoogeysanayaa oo dee dagaalku hadda Addis Ababa ayuuba ku jahaysan yahay. Marka Axmaaradu waxay leedahay xukunkii waa gabagaba Abiy Axmed, in las raaciyo oo bas ah ayaa hadhabi leeyihin. Waxaan dhawaaqan kasoo yeedhaya bad baan tegaynaa iyo shacabka Etoobiya jahaynayaana dhanna waxay leeyihiin waa waxaan waxba ka jirin oon geedkaa gaadhsiisaneyn. Faanana waxay leedahay waxaan isu diyaarinaynaa sidii aan xukun qabsanayn. Shacabka Etoobiya oo dhan waxay u sheegayaan inay kasoo qayb qaataan dowladdan bedeli doonta, ayadoo ra-iisul wasaaruhuna uu wada kulamo uu ku doonayo inuu dhaho caalamka uga dhaadhiciyo shirweyne qaran baan qabanayaa, mucaaradku ha kasoo qayb galaan, sida Faano kale ha kasoo qayb gato, ha lasoo cadaadiyo, dowlad wadaaga han dhisaya oo loo wada dhanyay mucaarad iyo muxaafidba. Tanaasul waan tanaasulaya xisbiyadii mucaaradka in albaabada ka xidhan albaabka u furaya, Etoobiya loo wada dhan yahay ayaan dhisayaa buu leeyahay. Inkastoo ay xooga dagaalka ku jira ay leeyihiin annagu qori afkii maan ku qaadan doonaa, khasaarihii dhibaatada noo geystay marnana ma cafin doono. Oo Tigray oo kaleeto waad ogtahay kuma qanacsan Abiy Axmed, si kasta uu dhulka Tigray iskugu dhigay maalin walba khayaana ayay dhigayaan. Waa nimankii maxkamadda Heeg ee kiiska ka furay, waa nimankii maaragtay isu diyaarinaya hadda inay xisbi awoodda noqdaan, ay dowlad deegaanadii dalka Etoobiya laamihii TPLF ay ku lahaayeen ay boor kasoo jafaan oo Abiy ay ku caadinaya inaan lala hadli karin. Oo tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo kaleete in ay dhahaan ayay u badan tahay, tusaale ahaan Cabdi Iley oo kaleete deegaanka ha tago, lama taaban karo, ciidamo ilaaliya waa in lagu daro oo heer federaala, waa inuu howlihiisii boodhka dib uga jafo in ay dhahaan ayay rabaan. Ma fahamtay? Marka Gooniyow, qorshayaal waaweyn ayaa horta socda oo ka soconaya dalkaasi Etoobiya. Kolay kolba waxay kasoo kordhana dee waan sheegi doonaa. Gooniyow, waxaan tegaynaa Somaliland. Siyaasaddu way cakarantaa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay Somaliland, wuxuu sheegay in mucaaradku ay dhibaato Somaliland ku yihiin, tallaabana laga qaadi doono. Meesha mucaaradku ay sheegeen Muuse inuu qorshe dagaal wado, ayaguna ay dagaal isu diyaarinayaan. Maxaan ka ogsoonay xaaladda cakiran halka ka taagan?
Horta wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadlay, warbaahintana la hadlay, wuxuuna sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo ka dambeeyo saraakiishii lagu laayay gudaha Somaliland, gaar ahaan markii buuraha ay koreen oo markaasi ninka lagu magacaabo oo fureen oo buurta la koray ciidamada, inuu ka dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro, saraakiisha RRU meesha lagu laayana asagaa laayay ayuu yidhi. Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama ninkan Ciro lagu eedeynayo inuu ciidamo ku xaray halkaasi oo fureen hogaaminayay, saraakiisha RRU-dan meesha lagu dilo ilaa 11 ilaa 15 gaarayay lagu laayay macal ciidamadooda, inuu ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro sheegeen. Ayaga waxay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland oo kumanaan kun ah oo lagu laayay Laascaanood iyo meelo kale. Waxay ka dambeeyeen 700 in ka badan iyo 1000 qofood SC ah oo lagu laayay Laascaanood iyo meelo kale. Intaasoo kun oo qofood oo dhimatay, wasiir Kaahin iyo waxaa ka dambeeya Muuse Bixi. Ma isweydiiyeen? Waxay sheegayaan 10 nin oo RRU sheegayaan oo dagaal lagu dilay ayay sheegayaan iyo.